Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka safarka uu u yimid gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasi oo lagu marti qaaday inuu ka qayb galo munaasabada kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa waxaa ka dhacaysa munaasabad lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Xamdi Diriye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.